Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Qaramada Midoobey oo hal sabab darteed ugu dhawaaqaysa aqoonsiga Somaliland. Haddaba muxuu yahay sababtaasi? Qorshe halisa oo ku socday Somaliland oo laga hortagay, wadahadaladii ugu dambeeyey ee Netanyahu iyo Trump ay ugu jiraan aqoonsiga Somaliland iyo Qaramada Midoobey qaabka looga dhaadhicinayo oo xog laga helay, wadahadallo u furmaya isbuucan dowladda Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyadda mucaaranka ah. Sidoo kale doodii taagneyd mucaaradka iyo dowladda oo durbaba markaasi heshiis rasmiya gaaraya. Xogta beesha caalamka dadaalka hadda ay wado, Shariif oo aan weli la dhacsanayn qaabka wax loo wado, iyada oo xogo la helay ay muujinayaan dhaqdhaqaaqya isaga iyo Farmaajo ay wadaan. Deni iyo Axmed Madoobe oo ku raacay xubnaha kale ee guddiga farsamo qorshaha doorashooyinka la qorsheeyey, doodii oo halkaasi kusoo idlaan karta. Iiraan oo sheegtay inay si buuxda loogu soo celinayo hantideedii la xayiray, iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 20-ka bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, markaana Qaramada Midoobey ayaa hal sabab darteed la ogaaday in ay ku dardargelinayso in lagu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, lana soo xiro doodii dheereed ee wakhtiga badan qaadatay ee Somaliland aqoonsigeeda. Isjiijiid dheer oo qaatay wakhti badan oo la xiriiray nidaamka Somaliland aqoonsigeeda iyo sidoo kale qaabka looga shaqaynayo ayaa markan doodaasi oo dhan soo xiraysa, waxaana lasoo warinayaa in albaab kasta oo doodaasi la xiriirtay hadda ay soo xirmi doonto marka laysku raaco qorshahan ay Qaramada Midoobey markaasi durbaba garwadeenka ka noqon doonto. Dowlado gaar ah oo Qaramada Midoobey kuwa ugu dhowdhow ku jira ayaa la ogaaday in iyagu ay ka shaqaynayaan tallaabooyinkan, sidoo kalena ay la gaaray weliba heerarkii ugu sarreeyey ee dooda. Miiska wadahadalka ayaa waxaa la saaray qodobo waaweyn oo aada u culus, waxaana la ogaaday in doodaasi ay noqotay tii ugu weyneed oo lagu soo afjarayo isdiidooyin horey u jiray oo dhinaca Qaramada Midoobey iyo dowladaha aqoonsiga Somaliland ka shaqaynayay ay isku hayeen. Hadda dooda inteeda badan waa ay soo idlaatay, waxaana laysku raaci doonaa hal aragti oo ah midda Somaliland ay markaasi u arki doonto in lagu qancin doono tallaabooyinkan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey, waxaana ay hadda dardargelinayaan in ay xoojiyaan dhacdooyinkii ugu cuslaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo loo qaadayo tallaabadan. Sidoo kale waxa ay tani muujinaysaa in la xoojin doono dhacdada sida gaarka ah hadda dhinacyadu ay uga shaqaynayaan iyo qorshaha la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dood aada u culus oo taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go'aanka markaasi la xiriira aqoonsiga Somaliland, waxaa dowladaha qaarkood ay muujinayeen in ay markaasi aada u diidan yihiin waxyaabaha socda iyo dhaqdhaqaaqyadan qaarkii, balse hadda waxaa dhinacyadu ay sidoo kale wararka laga helayo ay muujinayaan in loo qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena meel dhow markaasi ay taagan tahay diiradda in la saaro qodobadaas oo lasoo afjaro wax kasta oo horey u jiray iyo tallaabooyinka qaarkood muujinayayba in ay yihiin kuwo doodahan sii adkeyn karay. Qaramada Midoobey ayaa ka hortegaysa qorshe kasta oo halisa oo ku soo socda Somaliland, sida la ogaaday xogtana lagu helay, waxaana arrinkaasi loo sameyn doonaa laba arrimood oo soo dedejisay, oo ah in markaasi laga shaqaynayo doodan iyo in sidoo kale laysku raaci doono mowqifyada qaarkood, iyada oo la eegayo xaaladihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira. Qaramada Midoobey marka ay sidoo kale ka shaqeyso arrimahan, waxaa la ogaaday inay jiraan dowlado kale oo Somaliland hore ugu ballan qaaday in markaasi ay dardar gelin doonaan qorshayaasha kale ee xiga iyo sida hay'adaha kale.
Iyo ururada caalamiga ahba looga soo dhaadhicin lahaa qorshahan iyo doodan wakhtiga badan qaadatay ee arrimahan la xiriirtay ee sida gaarka ah looga shaqeynayay waqtiyadii ugu dambeeyey sidii loo meel marin lahaa dooda aadka u culus ee laisku mari waayey. Markana dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka ee la xiriira tallaabooyinka ugu dambeeya ee doodii iyo wadahadalkii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi, wadahadallo ayaa toddobaadkan bilowga ah waxa uu u bilaaban doonaa xubnaha mucaaradka. Wadahadalladaasi waxaa sidoo kale ku jira Villa Soomaaliya oo wakiilo ay ka socon doonaan, iyada oo laisku raaci doono qodobada ugu waaweyn ee dooda aadka u culus, sidoo kalena lala xiriirinayo in markaasi ay qaadan karto doodii ugu weyneed. Ayaa haddana waxaa issoo taraya wararka ku saabsan in mar kale ay dhinacyadani ay isku raaci karaan qorshaha, iyada oo weliba ay aada u culus tahay doodan oo ah tii ugu weyneed, iyada oo ay mar kale u muuqanayso si la mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaadayo arrimahan. Waxaana ay tani ka dhigan tahay in markaasi mucaaradka iyo Villa Soomaaliyaba uu u bilaaban doono toddobaad kale oo ay dhinacyadan kulamadii ay ka shaqaynayeen iyo tallaabooyinkii waaweynaa, waxaana sii xoogeysan doonaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ku saabsan arrimahan dooda badan abuuray ee xaaladihii ugu dambeeyey aadka u adkeeyey. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wakiilla ka tirsan beesha caalamka, dowladaha taageera Soomaaliya ayaa la ogaaday inay iyagu ka shaqaynayaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada, waxaana ay markaasi xoogga saareen oo diiradda la isugu geeyey sidii loo soo afjari lahaa doodii cusleyd ee taagneyd waqtiyadii ugu dambeeyey, taasi oo ka dhigan in mar kale ay dhinacyadu u qaadi doonaan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka waaweyn. Qaybtoodna waxay ka shaqaynayaan sidii looga gudbi lahaa marxaladaasi, iyada oo weliba ay hadda aada u culus tahay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la xiriira tallaabooyinka waaweyn. Waxaana lasoo warinayaa in mucaaradka dhexdooda uu ka taagan yahay dood aada u culus iyo buuq siyaasadeed, kaasi oo abuuray xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaana ay dhinacyadani hadda u muuqataa kuwa ka shaqayn doona tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo ay mar kale ka shaqaynayaan sidii ay markaasi u dardargelin lahaayeen dooda taagan iyo tallaabada aadka u culus oo lasoo warinayo inay noqon karto mid markaasi ay dhinacyadani uga shaqaynayaan si joogto ah. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan sidoo kale in ay doodani tahay mid waqti badan soo jiitamaysay, sidoo kalena ay hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradku ay isugu soo dhowaanayaan, walow ay xogaha qaarkood muujinayaan in Shariif iyo Farmaajo iyo xubno kale ay weli dhaliilsan yihiin arrinkan ayna diidan yihiin, balse dhinaca kale uu socdo qorsho aada u culus oo ka weyn kan iyagu ay damacsanaayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Iyada oo doodaasi ay tahay dood aada u culus, ayaa haddana waxaa hadda issoo taraya warar kale lala xiriirinayo doodaha kale ee arrimahan ku saabsan iyo in lasii adkaynayo doodii ugu weyneed ee mucaaradku ay markii hore ku doodayeen, kaasi oo ahaa in ay dardargeliyaan qorshahooda gaarka ah iyo arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee aadka u culus. Dhinaca kale, haddii aynu eegno hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ayaa la ogaaday in ay dhaqdhaqaaqyadan iyaguna culays badan ay markaasi ku saarayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi in dhan uun loo jeediyo arrimaha doorashooyinka. Haddii marka hore la kala adkaan waayey, doodii iyagu ay wateenna ay socon weysay, waxaa Axmed Madoobe iyo Deni la ogaaday in si deg degay u bedeleen qorshahooda, iyaga oo u weecday dhan kale, waxaana ay durbabo markaasi qaateen mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo la xaqiijiyey in ay noqdeen in si deg dega markaasiba ay u qaateen in la aado doorashooyinka tooska ah, xitaa haddii iyagu ay wax ku weynayaan ama markaasi baarlamaanka xubnaha soo xulideedu ay horay u weyn karaan. Waxaa lasoo warinayaa in doodaasi oo horey u taagneyd iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee mucaaradka qaybtood markaasi ee eedaha loo jeedinayay ay ku jirtay in Puntland iyo Jubbaland mucaaradka Muqdisho ay ku cadaadinayaan in aysan wax rool ah ka qaadan karin Arrimaha laysku hayay waqtiyadii ugu dambeeyey ayaa haddana hadda waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la xiriira doodii horey u taagneyd iyo dhacdooyinkii waaweynaa. Waxa ay wakiilada caalamku horey markaasi cadaadis ugu saareen in markaasi marnaba aan la aqbali karin waxyaabihii horey u taagnaa, iyada oo ay mar kale u muuqato in ay sidoo kale hadda xoogga saarayaan tallaabadii ugu dambeysay, iyada oo ay haddaba si la mida taasi xoogga u saareen ayna u dardargeliyeen qorshahooda gaarka ah. Waxaa cadaadiska ay mar kale qaadeen tallaabooyinkan la xiriira dhinacyadan ay muujisay mid si gaar ah u dardargelinaysa in markaasi meel uun ay u dhacdo arrimaha doorashooyinka oo dood adag horay markaasi u taagan ahayd. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ee caalamkana, Iiraan ayaa waxay sheegtay in si buuxda loogu soo celinayo hantideedii horey loo xayiray. Maxamed Jacfar oo ah madaxweyne ku-xigeenka fulinta Iiraan ayaa waxa uu markaasi sheegay in iyada oo laga duulayo heshiiska isfahamka ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka in hantida Iiraan ee la xayiray si buuxda loo sii deyn doono. Waxa uu sheegay in wadarta hantida Iiraan ee la sii deyn doono ay u badan tahay 25 bilyan oo dollar. Waraysi uu siiyey TV-ga Iiraan ayuu waxa uu ku sheegay madaxweyne ku-xigeenka golaha fulinta in ay markaasi safarka uu ku tegayo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo wafdi wehelinayaan dalka Qatar lagu go'aamiyey sida iyo qaabka loo sii deynayo hantida Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka fulinta ee Iiraan waxa uu sidoo kale tilmaamay in harka dagaalka ee dalka laga qaado ama halka laga howlgeliyo dagaalka ay hoos u dhigayso culeysyada dhaqaale ee haysta dadka. Waxa uu intaa ku daray hantida Iiraan ee la sii daayo waa in loo adeegsadaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo garoomada diyaaradaha. Waxay dadka siin doonaan daryeel iyo sidoo kale raaxaysi gooniah, ayuu yidhi. Goor sii horreysay madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa sheegay in hantida Iiraan ee la xayiray inta uu socday dagaalka ay tahay in dalka lagu soo celiyo. Waxa uu yidhi lacagtayadii ma ahan lacagtani, waa lacagtoodii oo waanu xayirnay. Waxa ay ila tahay in mar uun aanu soo celinno, ayuu yidhi. Taasi oo ka dhigan mid dooda lacagtaasi la xiriirta iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay aadka la sugahayay intaba hadda u muujinaysa mid dhinacyadu ay kaga sii gudbayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu waaweynaa oo arrimahaasi si gaar ah loola xiriirinayay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.